12-ka nin ninka dila waayo.
Allahay Allah nabagay Muhammad.
Hal gubaa la amraaya marka haddaa la amraa, fiiri waa kaasaa hadda xashka la saarooya.
Lugaha bududugaa la siiyey, lugaha bududugaa la siiyey.
Marka gacanta laga jaray oo argadaa lagu xiray, calooshana waa la qalay.
Maya, maxaa sheegaa suuliya gurigaasa tagnay, ciidankaa kusoo feela dhahay, waa iga bidiiday, hortiis iska baxay, anaa weli ma xukumi jirin.
Waa been shalay oo la socda mudane guddoomiye. Qabyaaladda kugu weyn soo maaha, iska dhig maaha maho qaba nimanka no.
Waa xiran tahay.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukuno kala duwan waxay ku riday kooxdii manaxyaasha ahaa ee nolosha ku gubay waayeelkii 60 sano jirka ahaa, kuwii dilwadareedka u geystay xoolo-dhaqatadii ku sugnayd warta iyo maleeshiyaadkii weerartay ceelka Yaaqbir Weyne oo ka tirsan Shabeellada Hoose. Kiiskaas ayay maxkamadda ciidamada qalabka sida ka yeelatay fadhiyo kala duwan, kaasoo qaatay maalin dhan, si simanna ay u dhageysatay dhinacyada dacwadda. Waxay maanta ka soo saartay xukunadooda oo isugu jira dil, xabsi iyo kuwa dib u helay xorriyaddooda. Xasan Buule Isaaq oo ka mid ah horjoogyaashii nolosha ku cadaabtay marxuum Isaaq Daawuud Maxamed, ahaana qofkii marxuumku weydiinayay nambarka walaalkiisa markii la qabtay si isagana ay u dilaan.
Walaalka maaji may leedahay walaalka.
Xubnaha xukunka dilka toogashada lagu xukumay ayaa kala ah Yuusuf Aadan Xuseen Suuley, Abshir Abdow Xasan Made, Maxamed Siid Cumar Owbiime, Cumare Isgow Maame, Abakar Daa'uud Cismaan, Liibaan Abikar Cumar Shiine, Yuusuf Abuuke Maama Geedsiib iyo Jamaal Maxamed Qaadi oo ku kala eedeysanaa dembiyada dilwadareedka ka dhacay warta Cismaan oo qiyaastii 18 kilomitir u jirta degmada Wanlaweyn, noloshana lagu dhaafiyey 12 qof iyo falkii lagu gubay muwaadinka ayaa lagu xukumay dil toogasho ah qisaasta marxuumiintii ku baxay gacantooda, halka maqanayaal ay yihiin iyaguna lagu xukumay Cali Isxaaq Guuleed Cali Yariis, Fu'aad Axmed Maxamed Duqow, Deeqow Cismaan Nuunow, Ciise Cabdi Maxamuud Calaan, Xuseen Maxamed Qaasim iyo Cabdi Cismaan Maxamed Cabdi Tuure, kuwaasoo dhammaantooda maqanayaal ah laguna raajoogo ayaa iyaguna loo haystaa weerar lagu dilay 5 qof laguna dhaawacay 5 kale oo ay ku qaadeen ceelka Yaaqbir Weyne, muwaadin si foolxun loogu dilay isla Yaaqbir Weyne iyo falal kale oo ay ka mid tahay jidgooyo laguna dhibaateeyo musaafurka. Waxaa iyaguna lagu xukumay dil toogasho ah qisaasta dadkii ay laayeen. Sidoo kale maxkamadda waxay xukun xabsi ay u dirtay Cabdifataax Sokorey Gaduudow, Daahir Mukhtaar Shibow, Saalax Xuseen Cali, Cabdixamiid Cabdulaahi Siidow, Maxamed Daahir Cismaan iyo Muslimo Cabdi Kuusow oo iyaguna kaalin ka qaatay dhacdadii foosha xumeyd ee muwaadinka lagu gubay ayaa iyaguna lagu xukumay min 5 sano oo xabsi ciidana. Sidoo kale waxay maxkamadda dib xorriyaddooda ay u siisay Axmed Saalax Abuukar, Qaasim Cabdi Xasan Amiin, Abuukar Yuusuf Cali Axmed, Cismaan Cabdulle Caliyow ayaa garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay dib u siiyeen xorriyaddooda kadib markii lagu waayey eedii xafiiska xeer ilaalinta, siduu warbaahinta u sheegay gaanshaale sare garyaqaan Cabdulaahi Abuukar Xasan Shadoor oo ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Kiiskan oo ay xukunada ka soo saartay maxkamadda ciidamada qalabka sida dhacdadii ka dhalatay ayaa si weyn waxay u haysatay baraha bulshada, iyadoona ugu dambeyntii maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida xukuno kala duwan ay ka soo saartay. Muddooyinkii ugu dambeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukuno kala duwan waxay ku ridaysay shakhsiyaadka kala duwan oo ka tirsan askarta iyo xubnaha ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo markaasi dhibaatooyin kala duwan u geysta dadka shacabka. Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.